Qodobka labaad waxa weeyaan, dadka qaar baa isweydiin kara su-aasha ah: lacagtii ay naga caawisay dowladda Jarmalku ee wakiilka uu ka ahaa Bankiga Horumarinta Jarmalka ee KfW miyaanay ku jirin shaqada wixii lagu qabanayay? Shaqadaas waxay ka koobnayd 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha iyo afar barkadood waaweyn iyo barkad yar iyo 270 keestooyinka biyaha loo yaqaano, waanay qabsoontay. Markaa kumay jirin kharash loogu leexinayo guryaha, maxaan idhahda, biyaha. Wakaaladdu waxay hadda gacanta ku haysaa maalgelinta toddobadii ceel ee imika qoday iyo isku xidhkoodii dhuumaha loo dhigaya oo ahaa 15 kilomitir iyo 11 kilomitir oo xadhkihii leedhka iyo mishiinadii iyo qalabkii raacay. Mashruucaasoo sidii madaxweynuhu hore u sheegay ay ku kacaysay 3 milyan oo dollar. Guddida nagala joogta xaafadda Gulaala ee degmada Gacmo Dheere, odayaasha waan soo dhaweynaya. Saaka waxaan halkan u joognaa, sidaa ay sheegeenba odayaasha iyo Injineer Maxamedba, in la saxeexo heshiiskii guryaha loogu talaalayay biyaha ee qeybtaa ka tirsan degmada Gacmo Dheere. Waxaan hore u shaacinay inuu furan yahay talaalkii magaaladu. Talaalka magaaladu micnaheedu yahay qasabado guryaha de way dhex marayeen magaalada, laakiin in guryaha loo leexin karo. Marka dhowr qodob baan halkan ka sheegi doonaa. Horta kow, wakaaladdu in wejiga labaad ee biyaha Hargeysa xaafadaha ama guryaha kala duwan ee loo talaalayo biyaha ay ka dhaafayso fiigii biyogelinta, si hore baan uga dhaafnay markii la furay wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa 2022. Marka fiiga waxaan u dhaafanaa si ay dadku shaqada u fududaato fiiga biyogelinta. Markaan fiigaa dhaafno, xaafadaha waxa usoo hadhay waxa weeyaan inay iska kaashadaan beebabka u leexanaya ee guryahooda ku leexanaya, inay iska kaashadaan, waana tay guddidu halkaa u joogaan oo qaadhaankaa yar iska ururiyaan, maadaama wakaaladu ka tanaasushay lacagtii biyogelintii ka qaadi jirtay si ay qofka biyaha ugu geliso. Marka guddidana maanta taasay u timiday, waan uga mahadnaqaya. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadka qaar baa isweydiin kara su-aasha ah: lacagtii ay naga caawisay dowladda Jarmalku ee wakiilka uu ka ahaa Bankiga Horumarinta Jarmalka ee KfW miyaanay ku jirin shaqada wixii lagu qabanayay? Shaqadaas waxay ka koobnayd 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha iyo afar barkadood waaweyn iyo barkad yar iyo 270 keestooyinka biyaha loo yaqaano, waanay qabsoontay. Markaa kumay jirin kharash loogu leexinayo guryaha, maxaan idhahda, biyaha. Taasi kumay jirin oo mashruuca scope-kiisa ama shaqadiisa qayb kama ahayn. Ciddii su-aasha isweydiinaysana jawaabteedu waa taas, qayb kama ahayn. Taa innakaa laynooga baahnaa inaynu qabsano. Wakaaladda waxaa u furnayd in guri walba sidiisa ugu yimaado lacagtii awalba ay ka qaadi jirtay sharcigu u ogolaa ee biyogelinta inay qaado, laakiin waxaanu garowsanay inay shaqadana u fiican tahay, qofkana ay u jaban tahay in fiigaa wakaaladdu ay cafiso. Markay cafiso kadibna ay xaafadu iska kaashadaan, maxaan idhahdaa, shaqadaa yare loogu leexinayo beebabka iyo guryuhu ugu leexinayo. Taasna waa taas. Qodobka labaad waxa weeyaan, saddexaad waxa weeyaan, wakaaladdu iyadu miyaanay maalgelin karin hawshaas? Wakaaladdu waxay hadda gacanta ku haysaa maalgelinta toddobadii ceel ee imika qoday iyo isku xidhkoodii dhuumaha loo dhigaya oo ahaa 15 kilomitir iyo 11 kilomitir oo xadhkihii leedhka iyo mishiinadii iyo qalabkii raacay. Mashruucaasoo sidii madaxweynuhu hore u sheegay ay ku kacaysay 3 milyan oo dollar. Wakaaladdu maalgelin mid ka mid a bangiyadeena gaarka loo leeyahay kasii qaadatay bay lagu maalgeliyey shaqadaas, si bilaana dakhliga yaray kasoo saarto maxaana guryaha hadda biyaha isticmaalaa wax kamida laga celin doonaa. Waana guusha ugu weyn aynu gaadhnay in guriga yar ee biyaha isticmaala wixii kasoo baxayay meeshana lagu wado horumarinta nidaamka biyahana wax lagaga celiyo oon awal hore u dhici jirin. Miyaan laga kabayn cashuurta dowladda dhexe ee gacanta ku hayso wasaaradda maaliyaddu? Waa maya. Wax mashruuca biyaha hadda oo ka imanaya cashuurta dhexe ee xukuumadda dhexe ay mas-uulka uga tahay wasaaradda maaliyaddu ma jirto oo gelaysa shaqadanu gacanta ku hayno haba yaraate. Waxaa halkaa ka socda waxay ahayd wixii dowladda Jarmalka naga caawiso magaalada gudaheeda oo beebabkaa hore u dhammaadaya, ceelashaa imika loqodii isku xidhkeedu wakaaladdu maalgelinayso, maalgelintaa bankigu sii bixiyey laakiin loo celinaya lacagta si qorshaysan loogu celinayo, iyo talaalka xaafadaha u leexanayo iska kaashanaya wakaaladda iyo xaafadaha kala duwan. Marka guddiyada reer Hargeysana la shaqeynaya oo maanta ay nala joogto guddida guddi ka socota degmada Gacmo Dheere, gaar ahaan xaafadaha Guulaala ama Boqol Jire si ay dadka kale u yaqaanaanba, waan u mahadnaqaynaa iyagana, shaqadoodii bay soo qabteen. Xaafadahan waxaan leeyahay lala shaqeeya si aanay hawshaasi dib idinka dhicin, guddidiina garab istaaga. Guddidana waan mahadnaqaynaa. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa siduu qorshuu yahay, waxaan rajeynayaa in la furo bisha labaad sanadka 2026. Jadwalkaana ilaa hadda waynu ku soconnaa.
Waxay noo dhiman waa isku xidhkaa ceelasho, runtii shaqo aada u yar ka harsantoon rajeyna bisha koowaad ee sanadka inay iska soo gabagaboobi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka mar labaad magaalada Hargeysa aynu biyo kale u furi doono oo qeybo kale oo kamida magaalada ay biyuhu gaari doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo shaqada ku garab taagnayd wakaalada biyaha Hargeysa, deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta hadday yihiin ee ugu horeyso Bankiga Horumarinta Jarmalku. Waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo siyaasad ahaan garab taagan, madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo siyaasad ahaan garab taagan wakaaladu inay gudan karto waajibaadkeeda shaqo ee hayso magaalada Hargeysa, isagana oo mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa bahda wakaalada biyaha, injineeradeeda iyo maamulkeeda kala duwan. Insha Allah waxaa inoogu xigaa waxa weeyaan maalinba xaafad baynu shaqadeeda bilaabi doonaa. Runtii xaafad kastoo shaqada loo qabanayaana de waa intaasoo kilomitr. Iminka mise kilomitr waa intan? Waa 11 kilomitr insha Allah. Xaafadan iminka beebabka yara leexleexinaya, xaafadaha loo leexinaya marka la isku daro waa 11 kilomitr. Runtii shaqo yar maaha. Marka insha Allah dhawaana mashruuca aynu furi doonaa. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.